والسلام على أشرف مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati sayidi almursaliin Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Tarbiyatuhu wa wafaati jaddihi, tarbiyatuhu barbaarintiisa, wa wafaati jaddihi iyo dhimashada awowihiisa. Horey waxaan ugu soo hadalnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo xilliga uu dhashay. Waxaan ka soo hadalnay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam qofka ugu horreeyey naas nuujiyey, qofka ku xigay iyo qofka kale. Rasuulka waxaan dhahnay waxaa naas nuujiyey hooyadiisa, kadibna waxaa naas nuujisay Thuwayba Alaslamiya gabar la yidhaahdo, kadibna waxaa naas nuujisay Xaliima Assacdiya radia allahu canha ardaaha. Marka waxaan dhahnay rasuulka calayhi salatu salaam aabihii waxay geeriyooday asagoo caloosha hooyadii uu ku jiro. Hooyadii way geeriyootay asagoo 6 sano jir ah. Rasuulka sal slam hooyadii waxaa lagu aasay tuulo lagu magacaabo Abwaa, ayadoo ka soo laabatay bay geeriyootay, tuulada ayaa lagu aasay. Nebigu waxaa xanaaneeyey oo barbaariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo daryeeleeyey Umu Ayman baa daryeelaysay. Umu Ayman magaceeda waxaa la yidhaahdaa Baraka ayaa la yidhaahdaa, Baraka Alxabashiya. Xabashi ama Etoobiya ayay ka soo jeedaa asalkeeda. Rasuulkana waxaan dhahnay aad buu u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Darsigeena caawan wuxuu ku saabsan yahay tarbiyatuhu barbaarintiisa iyo wafaati jaddihi iyo dhimashada awowgiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaama waxaa u istaagay bitarbiyatihi barbaarintiisa waxaa u istaagay bacda wafaati jaddihi markuu geeriyooday bacda wafaati ummihi markay geeriyootay hooyadii, jadduhu Cabdilmudalib, awowgiisa Cabdilmudalib ayaa u istaagay. Wa kaana Cabdilmudalib wuxuu ahaa yuxibuhu mid jecel buu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam akthara min xubbi awlaadihi, inta uu jecel yahay carruurtiisa in ka badan buu rasuulka jeclaa. Cabdilmudalib ilmihiisa wuxuu ka jeclaa rasuulka ayuu ka jeclaa salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi. Walamaa balaga markuu gaaray cumruhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu gaaray 8 sanawaatin 8 sano, maata waxaa geeriyooday jadduhu awowgii ayaa geeriyooday bacda an kafalahu markuu kafaalo qaaday sanatayni 2 sano. Bacda an kafalahu markuu kafaalo qaaday sanatayni 2 sano. Waxaa samaysaa insha Allah xoogaa muud gala insha Allahu tacaala. Wa bacda wafaati jaddihi awowgii markuu geeriyooday, kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu adeerkii ayaa kafaalo qaaday Abu Daalibin, Abu Daalib la odhan jiray. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa faqiiran faqiir ayuu ahaa. Fawasaca allaahu ilaahay wuu u waasiciyey risqahu risqiisa ayuu ilaahay u waasiciyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulkana wuxuu ahaa fii muddati kafaalati cammihi rasuulkii inta uu kafaalo qaaday qaanican mid ku qanacsan buu ahaa bimaa qasamahu allaahu wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray, wayasara lahu uu ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay hooyadii geeriyootay waxaa u istaagay barbaarintiisa awowgii ayaa u istaagay Cabdilmudalib ahaa. Cabdilmudalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa Cabdilmudalib rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka arki jiray inuu rasuulka markuu weynaado inuu noqonayo qof magac leh inuu noqonayo buu arki jiray.
Waxaa la yidhahda Cabdilmudalib wuxuu ahaa, saan horey usoo sheegnay, wuxuu ahaa hogaamiyihii Qureysh ee xilligaa. Marka galabtii la gaaro Kacbada waxaa loo fidin jiray darin ama salli, waxaad u taqaanidba. Markaa baa rasuulka meesha Cabdilmudalib meesha ayuu fadhiisan jiray, madaxdii iyo odayaashii Qureysh way u imaan jireen, meesha ayuu rasuulka alay meesha Cabdilmudalib uu fadhiisan jiray. Rasuulka inuu soo bax uu soo ordo wuxuu fadhiisan jiray booska loogu talagalay Cabdilmudalib. Markaa bay ilmaha uu Cabdilmudalib dhalay waxay dhihi jireen, war ka istaag booska awowaha, ka istaag. Marka Cabdilmudalib wuxuu dhihi jiray, ii daaya wiilkayga, wallaahi yaan ku dhaartee waxaan ka arkayaa inuu nin khatar noqon doono, waxaan ka arkayaa nin magac leh, booskayga inuu bedeli doono ayaan arkayaa, ayuu dhihi jiray Cabdilmudalib. Ila Cabdilmudalib rasuulka wuxuu kafaalo qaaday 2 sano ayuu kafaalo qaaday. Hooyadii waxay ku geeriyootay 6 sano, Cabdilmudalibna wuxuu ku geeriyooday 2 sano, 8 sano cafwan, asagoo nabigu 8 jir ayuu geeriyooday. Labadaas sano ayuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kafaalo qaaday. Cabdilmudalib markuu geeriyooday, rasuulka markuu sakaraadka ahaa Cabdilmudalib, waxaa isugu yimaaday nebiga adeerkii ayaa isugu yimaaday, adeeradii Cabaas bin Cabdilmudalib, Abu Daalib, Xamza, Xaarisa, eedooyinkiisii Faatima, waxaa imaatay Caatika, waa wada imaaday rasuulka. Cabdilmudalib waa sakaraad. Waxaa laleeyahay rasuulka yaa dhexlaayo, rasuulka yaa barbaarinaayo, rasuulka yaa haynaya, la isku dagaalaya. Waxaa la yidhaahdaa markay doodii meesha la taagan yahay, qof walba wuxuu leeyahay rasuulka anaha laydhi, Maxamed aniga halaysiiyo, Maxamed anaa haynaayo. Abulahab oo nabiga adeerkii ahaa wuxuu ku andacoonay, wuxuu dhahay anaa idinku xoolo badan, anaa idinkugu hanti badan, rasuulku ana lay dhiibaa. Xamse wuxuu leey anaa u baahan, qof walba wuxuu leey anaa u baahan. Marka waxaa dhacda la yidhaahdaa nebiga Cabdilmudalib wuxuu la dardaarmay Abu Daalib, wuxuu ogaa nebiga inuu aad u jecel yahay, uu nebiga uu kanaxayo. Marka wuxuu yidhi nebiga adaa kafaalo qaadaysid, adaa haynaysid buu yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi Cabdilmudalib, Abu Daalib wuxuu ahaa nin iska faqiir aan xoolo haysanin, laakiin markuu rasuulka kafaalo qaaday Ilaahay risqigii wuu u waasiciyey. Ilaahay barakada rasuulka calayhi salatu salaam ayuu Ilaahay gurigiisii ugu waasiciyey. Rasuulkana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid ku qanacsan wuxuu Ilaahay u qasbay, Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Waxaa Umu Ayman waxay leedahay rasuulka sala allahu alay slam ma ahayn sida carruurta oo kale, marka cuntada la cunaayo cunuga marka loo soo kor xoogaa markuu ku yaraa wuu ordayaa, wuxbuu dafayaa, wax indhuhu taagtaagayaa, saxan digsiguu fiirinaya. Nabiga saas ma ahayn sal slam, waxa loo keeno wuu ku qanacsanaa, waxa loo keeno uu yaryahay ma dhihi jirin, ha laygu soo daray ma dhihi jirin. Rasuulka wuxuu dhihi jiray way ugu filan taha lahaani sala allahu calayhi wasalam. Qaanic buu rasuulka ahaa. Qof maxaa loo baahan yahay inuu qaanic ahaado, wuxuu Ilaahay u qadaro inuu qofka ku qanacsanaado, uusan waxuusan helaynin qofka uu inuu u hanqal taago waa laga fiican yahay. Dayib, raciyuhu alghanam wa safaratuhu alula ila ashaam. Raciyuhu alghanam, raacitaankii uu nebiga raaci jiray ariga, wa safratuhu aluulaa ila Shaam, iyo safarkiisii ugu horeeyey ee Shaam uu rasuulka aaday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu alay salam ari ayuu raaci jiray. Kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yarca alghanama, mid ariga raaca ayuu ahaa. Liahli Makkata, reer Maka ayuu ariga u raaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Biujratin, ijaar ayuu ka qaadan jiray iyo xoolo, yaciishu minhaasu ugu noolaado xoolaha. Walamaa balaga, markuu gaaray attaasicata, 9 sano markuu gaaray, hoos fiiri, waqiila waxaa la yidhahdaa, hoos fiiri, lambar 1 raac, 12, 12 markuu rasuulka gaaray oo min cumrihi da'diisa, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam ayuu aaday, maca camihi asagoo la socdo Abi Daalib, Abi Daalib, bitijaarati, see ganacsi bay u aadeen meesha. Walamaa qaruba, markay u dhowaadeen, min Busra, Busra markay u dhowaadeen, ra'aahu waxaa arkay raahibun, raahib iyo nin suufi ah baa arkay, lagu magacaabo Buxayra ayaa lagu magacaabaa. Fa akhbara, waxuu u sheegay camuhu, adeerkii wuxuu ugu waramay, biannahu inuu noqon doono nebiga calayhi salaatu wassalaam sayakuunu aakhiru alambiyaa, ambiyada midka ugu dambeeyo.
Wa dalaba minhu, wuxuu ka codsaday, an yarjica, inuu la laabto, bihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khawfan, asagoo kaga cabsanaayo, calayhi, rasuulka ayuu la cabsanayaa, min caduwi, cadowgiisii ayuu kaga cabsanayaa, cadowgaasoo yataraqabuhu, rasuulka sugsugaayo, rasuulka kontaroolaayo, rasuulka magaciisii raadinayo si ay u dilaan, waa yahuud. Waqad istadalla, wuxuu ka daliilsaday, uu ka arkay, calaa nubuwatihi, nebiga inuu nebi yahay, bicalaamaatihi, calaamaadkiisa, allatii taasoo calaamaadkaasoo fii kutubi ahlilkitaabi lagu sheegay, kutubta ahlulkitaab, Towrad, Injiil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Waxaana rasuulka sala allahu alay wasalam ariga ayuu raaci jiray, wuxuuna uu raaci jiray reer Maka, wuxuuna rasuulka uu ka qaadan jiray ujra, ijaar iyo lacag buu rasuulka sala allahu alay slam ka qaadan jiray. Ariga oo la raaco ama qowsaar oo la noqdo ceeb ma ahan. Rasuulka muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa min nabiyin ilaa waqad istarca alghanam. Nebi ma jiro ilaa ari ayuu soo raacay. Nebi Muuse fii suurati Qasas Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markuu Shucayb u tagay inuu yidhi: xoolami ii raacaysaa 10 sano ama 8 sano, markaasi waxaan ku siinaya gawleygaan kugu darayaa ee xoolaha ii raac. Nebi walba ma jiro ilaa wuxuu soo raacay ari. Ariga faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa, culimada ay yidhaahdaan, ariga faa'iida laga helo waxay tahay nafsadda ayaa la tarbiyadaynayaa. Maxaa lagu tarbiyadaynayaa? Qofkaani waxaa loo dhiibayaa camal, nebi ayaa laga dhigayaa, ummad ayaa loo dirayaa. Ummaddaasi mid xanaaq badan, mid caay badan, mid dulqaad badan, mid miskiin ah, siduu ugu ula hadli lahaa baa la barayaa. Ariga waxaa la yidhaahdaa qoosaarka raaca dadka wuu ka dulqaad badan. Leesh ariga marka la raaco, ariga islama socdo xoolaha lo'da. Ana lo anaa soo raacay, anaa aqaan si lo la raacay. Ori lo'da marka la diyayo hal meel bay kuwada, hal meel way israacayaan. Halka sac meeshuu maro ayuu lo'da kale raacaysaa. Geela sidoo kale owrka ugu horey meeshuu maro ayay wada marayaan. Laakiin ariga saas maaha. Ariga mid xagguu istaagayaa, mid geedka ayuu daaqayaa, mid xagguu ordayaa, kuwa xagga isku way kala ordayaan. Marka ninka qowsaar muxuu sameynaya? Wuu isku keenkeenayaa, wuu isku keenkeenayaa. Marka rafaadu maraa, kan soo celi, kan soo celi. Marka dulqaad ayuu baranayaa. Labo, waxaa ariga waxaa la yidhahdaa, ariga waxaa lagu daajiyaa, ariga si loo raacayo wuxuu qofka la aadayaa meelo fog fog buu la aadayaa. Qofkii baahi ayuu dareemayaa, oonuu dareemayaa, wuu u dulqaadanayaa. Yani qofki yani nafsadiisa wuu dhismayaa. Qofka wuu markaa qof wuxuu noqonayaa diyaarsan, dacwada u diyaarsan. Saas buu nabiga ariga u raaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhahnay nebiga calayhi salaam xoolaha ahlu Maka ayuu raaci jiray, lacag iyo ijaarna wuu ka qaadan jiray. Lacagtaas ugu noolaado. Lacagta markuu qaato wuxuu siin jiray adeerkiisa Abu Taalib, wuu ku saaciideyn jiray, maadaama Abu Taalib ilmo badan uu lahaa. Nebiga calayhi salatu salaam saa buu u daryeelayn jiray. Markuu nebiga 9 sano gaaray, mise nebiga markuu 12 sano gaaray, baa Abu Daalib wuxuu go'aansaday inuu safar aado. Markaa buu wuxuu is yidhi, wuxuu damcay nebiga inuu kaga tago magaalada Maka, uu asaga iska baxo. Laakiin arrintii way u cuntami weysay. Moxamed inuu ka tago way u suurtageli weysay. Wuxuu yidhi: wallahi Moxamed qof aan ku aaminayo ma jirto. Nacam, Abu Daalib nebiga aad buu u jeclaa. Xitaa markuu nebiga lasoo diray, waan gaari doonaa, uu nebiga dacwadii u wado, nebiga ma jecla inuu ka ag tago. Aad buu u jeclaa Abu Daalib, wuu jeclaa Abu Daalib. Nebigu wuu waday. Markay gaareen dhulka la yidhaahdo Sham, Sham waxaa isku yihahdaa waa Falas, waa Filistiin, waa Lubnaan, waa Urdun iyo Suuriya. Afartaa waddan waxaa yihahdaa ayaa la isku dhihi jiray, waxaa la isku dhihi jiray Sham ayaa la isku dhihi jiray. Haddana waxaa yihahdaa Filistiin, Urdun, Lubnaan iyo waxaa yihahdaa iyo Suuriya. Markay gaareen magaalo la yihahdo ama tuul la yidhaahdo Busra. Busra waa meel waxay ahayd ka tirsan Sham. Meeshaa marka la gaaray waxaa ka bilaaban jiray dhulka ay digaan Yahuudda ayaa meesha ay degi jirtay. Meesha waxaa xiro ku lahaa, micnaha waxaa la yidhaahdo xiro oo yacni qofka markuu shiikh yahay Wuxuu odanayaa meel mawlac, cafwan, mawlaca. Meesha waxaa ku lahaa nin lagu magacaabo Buxayra. Ninkan wuxuu ahaa yahuud ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuu aqoonsaday. Waxaa la yidhahdaa Buxayra nebiga wuxuu ku aqoonsaday calayhi salaatu wasalaam sifaat. Meesha la yidhahdaa Busra waxaa ku yaalo geed. Geedka ma fadhiisan jirin la yidhahdaa ilaa nebi ayaa fadhiisto. Markuu nebiga ay meeshii gaareen, meeshay ku nasanayeen dadkii awrtii iyo xoolihii iyo safarleydii nebiga la socday, nebigu wuu istaagay, geedkii buu fadhiistay. Buxayra wuu arkay nebiga calayhi salaam. Markaa wuxuu yidhi, war dadkan safarka ahow, anaad ii casuumantii maanta, casuumadaad idin siinayaa. Way yaabeen, waxay yidhaahdeen, war nin yahow, weligeen intaan mari jirnay weligeen hal maalin biyana ma siinina, maanta jeceelkaa noo qabta maxay tahay? Wuxuu yidhi, war waxaas ma jiree. Wuxuu yidhi, addoommada aad wadataan, ilmaha yar yar, dumarka, madaxdiina, kulligiin waa ii casuumantiin caawa. Wuxuu yidhi, hal isku imaado. Markii cuntadii la diyaariyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay kaga tageen oortii iyo xoolihii ay kaga tageen, maadaama waxay yidhahdeen nebigu uu yar yahay, waxay yidhahdeen meesha lama geyi karo, maxay intaa iska joogo. Ninkan Buxayrana asagana wuxuu raadinayaa dadkan ma ahana, ujeedkiisa wuxuu raadinayaa nebiguu raadinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markay dadkiina imaadeen buu Buxayr wuu istaagay, wuu firfiiriyey nebiga ayuu wuxuu ku yidhi, wuu firfiiriyey, wuxuu yidhi, yaa idinka maqan? Waxay yidhahdeen, ghulaamun, wiil yar oo annaga naga mid ah, waxaan ku soo dhaafanay xoolaheenii iyo oortii baan kusoo meeshuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi, asaga ha loo yeero. Buxayra wuu baxay, nebiga gacanta ayuu ka soo qabtay, asaga meeshii keenay. Marka waxaa wuxuu ka fiiriyey calaamaadka nebiga lagu aqoonsanayay oo ahayd khaatimu nubuwa. Nebiga gacanta bidix waxaa kaga taalay khaatimu nubuwa, calaamad sheegay nebiga inuu shaabad sheegayso nebiga inuu yahay aakhiru alambiyaa. Buxayra wuu arkay, geedkiina wuu ku arkay, wuu aqoonsay. Markuu la cuntay wuxuu yidhi, wiilkaani yar yuu la socdaa? Markaaba Abu Taalib wuxuu yidhi, aniga ayuu ila socdaa. Markaa buu yidhi, maxaad u tahay? Abu Taalib wuxuu yidhi, aabbihiisaan ahay. Wuxuu yidhi Buxayra, kadabta, beenaad sheegaysaa. Ninkan wuxuu yidhi aaba ma lahan, hooyana ma lahan. Markaa way yaabeen. Abu Taalib wuxuu yidhi, kayfa carabtaha, sida ku ogaata arrintaasi? Markaa buu ku yidhi, waan la socdaa. Markaa gees buu ula baxay Abu Taalib, gees buu la aaday. Wuxuu ku yidhi, wiilkan aad ujeedid waa aakhiru alambiyaa, ambiyada marka uu dambeeyey. Ee wuxuu yidhi, la laabo, la orod, maxaa yeelay yahuud way raadinayaan, waxay damacsan yihiin nebiga inay ninkaa wiilkan inay dilaan, ee la laabo uu ku yidhi. Marka arrintaa loo sheegay Abu Taalib wuu argagaxay, nebigu wuu la soo laabtay calayhi salaam, Shaam dhan isii galana hore ayuu ka soo laabtay. Ninkaa Buxayra wuxuu ku gartay nebigu waxaa lagu sheegay calaamaadkiisa fii suurati Tawreed, Injiil. Nebi Muuse muxuu yidhi? Wa mubashiran birasuulin min bacdihi Axmed, yacni waxaan idinku bishaaraynayaa nebi lasoo diri doono lagu magacaabo Axmed. Tawreed kitaabka Nebi Muuse way ku taalay, Injiilkiina way ku taalay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka hore way u aqoonsan, laakiin way nacayeenoo way nebiga way dhagraayeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, falamaa najaahum, markuu falamaa jaa'ahum, markuu u yimid rasuulka alay salaam, carafuu way garteen, carafuu way garteen, laakiin maxay sameeyeen? Kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Falacnatullaahi, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, cala alkaafiriina, kuwan kaafiriinta gaalada ah, kuwan kaafiriinta gaalada ah carada Ilahay ha ku dhacdo. Marka waxaan ahnay rasul salaam 12 markuu gaadhay buu meesha ayuu aaday. Insha Allahu tacaala meesha ayaan ku akeynana insha taala.